Dagaal saacado badan socday oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay weerar culus ku qaadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ka soo cararay fatahaadda webiga Jubba ay markaasi deegaanadaasi isku aruursanayeen, islamarkaana ciidamada dowladda ay ka war heleen halkaasi ay weerar culus ku qaadeen. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ayaa waxaa la sheegay in uu soo gaaray khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac, inkastoo khasaaraha rasmiga aan la ogeyn. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab aada u tiro badan halkaasi lagu dilay. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ciidamada Danab ayaa ku dhintay dagaalkaasi, iyadoona tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale ciidamada Danab ayaa waxaa caawinayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi duqeymaha ka geysta gobollada ay ku sugan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Duqeyn culus ayaa ka dhacday deegaanka Barjaale iyo sidoo kale deegaanka Kaamjaroon oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana muddooyinkii dambe ay isku aruursanayeen. Qoraal ay soo saartay dowladda ayaa waxa ay ku sheegtay in howlgal qorsheysan oo iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa xilli galab ah dhacay, waxaana looga hortegay koox ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay xadka u dhexeeya gobollada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana lagu burburiyey qorshihii kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku maleegayeen, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidanka xoogga iyo saaxiibada Maraykanka oo iskaashanaya isla markaana howlgal aada loogu taxdiray ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen xadka kala qeybiya gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu burburiyey saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Toddobaadkan gudihiisa waxaa howlgal kale uu ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo lagu bartilmaameysaday sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isla markaana Al-Shabaab muhiim u ahaa, sida ay dowladda war-saxaafadeed ay ku sheegtay. Muddooyinkii u dambeeyey gobollada qaar waxaa ka dhacayay dagaallo aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab laga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.